Marka hore waxaan halkan hambalyo aad iyo aad u qiimo badan uga soo jeedinayaa ardayda Soomaaliyeed ee maanta munaasabadda farxaddooda halkan ugu dabaaldegaya kadib waqti dheer oo ay u soo mareen inay soo gaaraan maalintan. Waxaan kale oo u hambalyeynayaa waalidka carruurtaas soo barbaariyey ama ardaydaas soo barbaariyey ee ku soo dadaalay ee duruufaha adag ku soo koriyey waxna ku soo baray ee maanta ka markhaatiga ah farxadda ubadkooda ee ay goobjooga ka yihiin. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaasi lamida waxaan u hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda SIU oo iyaguna dadaalkooda iyo dhabar adeegooda iyo xilgudashadoodu ay sabab u noqotay in munaasabaddan maanta la soo gaaro. Waxaan idin leeyahay mar kale dhammaantiin hambalyo. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad dadkiinna wax ku soo kordhisaan, inaad dalkiinna wax ku soo kordhisaan, in mustaqbalka wanaagsan ee dadkiinna iyo dalkiinna oo naftiinna iyo midda qoysaskiinna ka bilaabanaysa qaabayntooda inaad gacan wanaagsan ka geysataan. Farxadda ka sokow, waxaan runtii dareemi karaa halkan maanta waalid badan oo jooga iyo kuwo maqan oo aanay u suurtogelin halkan inay yimaadaan in ay maanta u tahay farxad iyo walwal isla socda. Farxadda waa laga hadlay oo waa in carruurtoodii ay qalin jebinayso oo riyadoodii ay xaqiijiyaan. Walwalku waxa uu yahay, waxaan hubaa qaar badan haddaynaba iyagoo dhan ahayn oo waalidka halkan jooga ah in ay maskaxdooda ku wareegayso sidii aad shaqo u heli lahaydeen, in ay xusuusan yihiin dhibka ay ka soo mareen inay wax idin soo baraan, haddana in safar kaleeto uu u bilaabanayo oo idinku walwalkaas aad la qabtaan oo ah talow qofkii wax bartay ee noloshiisa diyaariyey ee juhdigaas iyo dhibkaas soo maray ee safarka dheer waalidkaasi soo marsiiyey duruufaha dalkeenna ka jira awgood waxbarasho ma u awoodi doontaa inuu shaqo helo? Ma u awoodi doontaa haddii uu danaynayo inuu hore u sii socdo oo waxbarashadiisa uu sii wato, safarkiisa ku sii socdo, in aad sii caawiso? Dabcan duruuftaas waa duruuf adag, dowladda Soomaaliyeedna aad iyo aad bay u dareensan tahay, waxayna runtii ka mid tahay halbeegyada ama waxyaabaha tusaalaha u ah waxyeellada waddankeenna ka soo gaartay burburkii. Marka waxaan jeclahay fursaddan maanta halkan inaan uga faa'iidaysto. Dabcan waad la socotaan, dowladdu waxay ku jirtaa dadaalka sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinkii keenay shaqola'aanta iyo walwalka iyo adeyga waxbarashada iyo duruufaha aad la nooshihiin, iyadoo dabcan sida markasta warbixinada wasaaradda waxbarashadu ay sheegto nambarka awooday inay waxbartaan oo ay iskuul aadaan uu yahay nambar aad iyo aad u yar, haddana intii awooday inay waxbartaan oo iskuullada iyo jaamacadaha ka baxaan in walaaca iyo walwalka ugu weyn uu yahay inaanay heli karin fursad shaqo. Dhowr iyo toban sano ayaan xafiisyo dowladeed oo kala duwan maamulayay. Markaad meelaha noocaasa joogto heerka shaqola'aanta ayaad fahmi kartaa iyo dadka Soomaaliyeed culayska haysta qoysaska Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Qaar badan ayaa laga yaabaa markay waxbarashada ka baxaan inay tahriibaan, in ay duruufo adag oo aan u qalmin ay galaan. Duruufahaasoo dhan marka waxaa samaysay dowlad la'aantii, burburkii ayaa sameeyey. Waxaan jeclahay marka dhallinyarada halkan joogta ee waxbartay ee aqoon-yahanka inaan kula dardaarmo aan idhaahdo, waxaan runtii marar badan dareennaa in dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkooda ay marti ka yihiin. Mushkiladaada cidina kuuma xallinayso, muwaadiniin baad tihiin, waddankanaad leedihiin. Haddii aanu waddankaanu hagaagin oo aanu waddanka xaaladdiisa wax iska beddelin, idinka naftiinna waxba iskama beddeli doonto, midda ubadkiinnana waxba iskama beddeli doonto, way kasii qaraaraa doontaa. Sidaas daraaddeed dhammaantiin anoo huba inaad ku baraarugsan tihiin, waxaan idinkula dardaarmayaa inaadnan masiirkiinna marti ka noqonin, inaad tala yeelataan, inaad ra'yi yeelataan, inaad hayaanka iyo hardanka uu dalkani ku jiro qayb ka noqotaan. Dabcan qof kasta oo noloshiisa wax fiican u sameeya hayaanka qayb ayuu ka yahay, laakiin intaas ka badan ayaa laga rabaa qofka ayo aqoon-yahanka ah, sida halkan guddoomiye Madaale iyo guddoomiye Maxamed Yuusuf iyo ay ka sheegeen, oo ah inaad noqotaan dad samaysanka mustaqbalkiina talo ku leh. Waxaan la hardamaynaa, sidaad ogtihiin, dowlad ahaan Qaadista caqabadaha waaweyn ee hortaagan in dadka Soomaaliyeed dal ahaan aan u istaagno, ummadda asaageenna siday u nooshahay aan u noolaano, dad mustaqbal leh oo horumar ka fekera oo aragti sida insaanku u nool yahay oo kaleeto ah inaan ku noolaano. Waxa ugu horreeya caqabadda ugu weyne ay tahay amni darrada, oo cadowga ugu weyne uu yahay nimanka khawaarijta oo aad la socotaan wakhtiga dheer dhibka ay dalkan ku hayeen iyo dhibaatada ay u geysteen, oo aan hubo dadkiina halkan fadhiyaa dhammaantiin inaad dhibanayaal u tihiin si dadban iyo si toosan labadaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka guulaysanno, dariiqeedana waa haynaa. Waxaa sidaas oo kaleeta xal loogu jiraa sidii dariiqa sharci ah loogu qaabayn lahaa oo loogu nidaam loogu xasilin lahaa dowladnimo sharcigu sarreeyo oo shuruuc ku dhisan, oo muwaadin kastaahi xuquuqdiisa uu leeyahay, oo mas'uul kastaahi uu yaqaano meesha awooddiisu ka bilaabato iyo meesha ay ku dhammaato. Dabcan shuruucdaasi dariiq dheer bay soo martay, waad maqashaan. Waxa ugu weyn dastuurka iyo shuruucda ka hooseysa. Waxaa laydinka rabaa inaad ra'yi ku yeelataan oo qayb ka qaadataan, sababtoo ah waxa la go'aaminayahay waa mustaqbalkiin. Mustaqbalka hal qof maaha, mustaqbalka hal xil maaha. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan arrimaha waaweyn oo siyaasiga keliya inaad maqashaan, laakiin waxa laga shaqaynayo ee shuruucihu intaas aad iyo aaday uga duwan yihiin ugana ballaaran yihiin. Marka inta hadasha oo makaroofannada haysata oo siyaasiyiinta ah ayaa laga yaabaa inay booldigareeyeen oo ay weyneeyeen inta iyaga qusaysa, laakiin inta aan siyaasiga ahayn xuquuqda shaqada iyo xuquuqda go'aan gaarista codaynta iyo xuquuqda shuruucda kaleetee muxuu ahaa maxkamadaha iyo waxa la midka ah iyo shaqo helista iyo wax kastaa ku qoran. Marka inaan cod la'aan ahaano sax ma ah, waa inaan cod ku yeelannaa. Dalkaani inuu nabad noqdo oo cadowga khawaarijtu ay ugu horreyso oo dagaalada qabiilku ay ka mid yihiin oo tuugada iyo anshaxumada iyo hubka sharci darrada ay ka mid yihiin in laga takhalluso oo ummadda loo diyaariyo in ay waxaas ka harto, door weyn baad ku leedihiin, oo ah habdhaqanka ummadda in la bedelo, oo ah ina wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed lagu qancin naftiisa inuu dilo, oo midka daraagiska aadaya ee muxuu ahaa nolosha ka leexanaya ee violentiga noqonaya laga celiyo ay tahay, oo midka qabyaaladda u adeegaya ay tahay in laga celiyo. Marka mujtamaca jahliga u nugul inuu nolosha hogaamiyo ma aha iyadoo intaan toban laabkeed iyo boqol laabkeed oo waxbarta ay jiraan. Waa in mujtamaca waxbarta oo ilbaxay ayna hogaamiyaan, oo qabyaaladda ka hufan, oo anshaxumada iyo tuugnimada iyo daraagiska ka hufan, oo fikirada qallafsan ee shareecada islaamka ku xadgudbaya ee jaahilnimada salka ku haya ka hufan. Waxaasoo dhan waxayna farayaan inaan door yeelan. Dowladdu waxay kaloo ku mashquulsantaho aad ogtihiin waddankan sidii adduunyada loogu xiri lahaa oo looga dhigi lahaa waddan adduunyada la noolaan kara oo la maal gashan karo oo dadkiisu wax maal gashan karaan oo shaqo laga soo dooran karo oo dadkiisu shaqo doonan karaan oo fursadaha iyo suuqda adduunka ka qaybgeli karaan, annaguna suuqdaas iyo goobahaas aan ka mid noqon karno. Dadka la raba marka noloshaas shaqo dowladdu iska leedahay keligeed ma ah. Dowladdu waxaa laga yaabaa inay albaabada furto, sida hadda Doctor Bidey halkan uu uga hadlay, waxaan ku biirnay ururka dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Intaasoo fursadood ayaa ka abuurmaysa. Waxaa laga yaabaa waxa dowladda toos u aadaya inay yihiin waxa ugu yar waa adeeg bulsho waxa uu suuqaasi ka shaqeeya. Waa in la isku socdo, waa in la ganacsado, waa waxyaabaha noocaas ayay la xiriirtaa. Walwalka dadka qaarkood hadda maalmahan ay aadka uga hadlaan arrintan naqdiya waxaa ka mid ah inay leeyihiin dadkeenu aqoon ahaan ma u diyaarsan yihiin inay ka faa'iidaystaan, oo haddii suuqa la isku furo inta yaroon annagu haysanno shaqo ah amaa nala ka qaataa. Marka annagaa nala ka rabaa inaan walaacaas ka jawaabno oo aan muujinno inaan shaqada annagu qabsan karno oo aan muujinno inaan suuqyada adduunka ka faa'iidaysan karno. Waxaa hadda soo socda oo aad la socotaan Ilaahay idinkiis deynta in nala ka cafiyo. Intaasoo kaleeto fursad ahay wadataa, maalgashi ayay wadataa. Dalkeenna ayaa wuxuu noqonayaa dal eligible u ah in adduunyadu ay la falgasho oo warshado yimaadaan oo la maalgashado oo bunuug yimaadaan oo dhaqaala uu waddanka soo galo. Xirfaddaas iyo awooddaas iyo dadnimadaas iyo mas'uuliyaddaas ma leenahay inaan fursadaha noocaasa ka faa'iidaysanno oo awoodaha noocaasa aan qaadanno. Ummaddeenna waxaan ka hadlaynaa oo u dagaalamaynaa in ay wakhtiga soo socda qaabaynta siyaasadda dadweynuhu go'aanka ka gaaraan.
Oo ay doortaan dadka xukumaya, laga soo bilaabo ninka degmada kugu xukuma, ninka gobolka kugu xukuma, kan stateka ama gabar wiil iyo gabar wuxuu yahay, ilaa xildhibaan iyo madaxweyne laga gaaro. Laakiin dee taas si aad u codayso ood xuquuqdaas u hesho, mas'uuliyad badanaa jirto, bisayl badanaa ka horreeya. Waxaasoo dhan marka waxayna farayaan ummaddeenna maskaxday u baahan tahay in laga koriyo. Sidii guddoomiye Madaale Hadaaya uu ka hadlay, waxa ugu yaraan u baahannahay maanta waa waxa gacanta laga qabto. Waxa ugu badan ugu baahannahana waa maskaxdii go'aanka lagu gaari lahaa. Dhibka waxa nagu hayahay waa inaanan go'aankii saxda ahaa gaarayn oo go'aan qalada aan ku kornoonna. In ay ciyaal khawaarija oo argagixisaahina haystaan oo na baadaan oo nagu dul fadhiyaan xoog yaro ma aha, xoog yaro ma aha. Sababtu maxay tahay? Caddaymaa loo hayaa, dadka xoog badan ayaa qabsan waayey dadkan, kuwaas kuwa ka xoog badan ayaa qabsan waayey. Marka kuwa yaryar oo dhuundhuumanaya inay na haystaan wax bisaylka iyo habfikirka la xiriiro waay. In weli qabyaaladdu nagu dhex nooshahay oo wax kasta indho qabiil lagu fiirinayo, oo ay qabyaaladdu dowladnimada ka xoog badan tahay, oo maslaxada ka xoog badan tahay, oo mujtamaca iyo wadajirka ka xoog badan tahay, oo qofka marka wax reerkiisa la xiriira la taabto, sheekha iyo brofesorka iyo doctoorka iyo qof kasta ay caadifadda ay qabanayso xanuunsanayo, waxay la xiriirtaa habfikirkay la xiriirtaa. Marka waxa ugu weyn oo qaban karnaa waxa weeyaan inaan habfikirka ummadda bedelno, oo meeshii annagu aan ummadda sida xun u fikiraysa ku milmi lahayn, kuwa sida xun u fikiraya waa inay annaga nagu soo milmaan oo xaggeenna loo soo bato. Laakiin hadda waxaad mooddaa si kastoo kumanaan qof u soo baxdo, isbeddelkeenna aad iyo aad uu u yaryahay. Runtii hiigsiga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo waa hiigsi aad iyo aad u fog.